Madaxweyne, ku soo dhowow kulliyadda ciidanka asluubta Generaal Cali Nuur Cumar.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tababar u furay urur ka tirsan ciidanka asluubta Puntland, kuwaasoo lagu tababarayo kuliyadda ciidamada ciidanka asluubta ee Jenaraal Cali Nuur. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidanka inay ka faa'iidaystaan casharrada tababarka iyo xirfadaha aqooneed ee la siinayo, waxa uuna sheegay inay dowladdu muhiimad gaar ah siisay dhismaha dib u habeynta ciidamada.
Anoo ku kalsoon macallimiinta iyo saraakiisha gacanta ku haysa in ay wakhtigii ku habboonaa gelin doonaan, ciidankana aan u rajaynayo insha Allah inay gabdho iyo wiilalba tababarkaas ay qaadanayaan siduu yahay uga soo baxaan kana miro dhaliyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa wax walba oo dhinaca dowladda ah ay gacan ku siinayso sidii loo heli lahaa dad tayo iyo xirfad leh.
Intaas kadib, Madaxweyne Deni, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Wasiirka Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda ayaa booqday dhismaha cusub ee xarunta Maxkamadda Sare, waxaana ujeedka kormeerka xarunta Maxkamadda Sare ka hadlay Wasiir Maxamed Cabdiwahaab.
Halkan waxaa ka socda dhismihii maxkamadda sare. Waa qeyb weyn oo ka mid ah dadaalka dowladdu waddo oo lagu tayanayo hay'adaha dowladda iyo goobihii lagu shaqay lahaa. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda sare oo awal magaalada dhexdeeda ku taalay in loo soo raro halkan dhismaha markuu dhammaado, inaan dhismahan la soconno meeshuu marayo iyo tayadiisa iyo wixii ka socda iyo sidii loogu talagalay inuu socdo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.